الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay xilligii aan qaadan jirnay programka inay qiimaha badnaa, aan kula taliya talama qaadanaysa, iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abudalxa aada oga barateen kelimadihii qiimaha badnaa uu inaga horumarin jiray programka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa goobta sheekheena. Ilaahay ku barakeeyo sheekh, falyatafadal mashkuuran majuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، walaalaha aan Ilaahay daraaddii u jeclahay, meel walba ood adduunyada ka joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa taxiyatu asalaam, taxiyatu alislaam, taxiyatu ahli aljanna, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaamta islaamka kadib, barnaamijkani waa barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee la magac baxay Aan Kula Taliya ee Talama Qaadan, ee caawa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala kelimada aan jeclaystay inaan ka hormariyo waa kelimo la magac baxday "Raalli ma ku tahay wuxuu Alla kuu qoray? Raalli ma ku tahay wuxuu Alla kuu qadaray? Raalli ma ku tahay waxa uu Alla kuu xukumay subxaana wa tacaala? Raalli ma ku tahay?" Nabigeenna calayhi assalaatu wassalaam axaadiis badan ayaa ka sugnaatay, sida oo kale dabcan aayadaha Qur'aanka ana ayaga ayaaba qaacido iyo asal u ah. Ujeeddada aan kelimadan u doortayna waxay tahay arrimahan ku cusub Oroba iyo Amerika ee siyaasadda isbeddeshay ee ku wajahan khaasatan ummadda Soomaaliyeed ayay kelimadu ku saabsan tahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Halkudheggeedana sida aanu sheegnay, "Raalli ma ku tahay wuxuu Alla kuu qoray oo uu kuu qadaray?" Waxaa kelimadan igu kallifay maanta anigoo caasimadda labaad ee dalka Denmark, aniga oo safar u sii ah masjid aad iyo aad u qiimo badan furitaankiisana inaan ka qayb galo aan ugu talagalay, ayaa intaan baabuurka sii saarayn ayaa waxaa nala socday nin dhallinyaro ah oo la yidhi waa lagu celin doonaa. Interviewgii baa laga qaaday. Markaasaa erey uu i yidhi ama hadal uu yidhi ayaan aad iyo aad qalbigayga ugu degay, qalbigayguna ugu raaxaystay, isla markaana aan go'aansaday inaan caawa kelimadayda aan ka dhigo "Raalli ma ku tahay wuxuu Alle ii qadaray?" Qisaduna waxay ahayd, markuu walaalku nooga sheekeeyey interviewgii iyo mas'alada celitaanka, ayaa wuxuu yidhi, waxaa igu soo dhacday buu yidhi qalbigayga oon aad oola cajabay buu yidhi, markaan interviewga aan ka soo noqday anigoo layleeyahay, ka warran waddankaagii haddii laguu celiyo, ka warran waddankaagii hooyo haddii laguu celiyo. Markaasaan qalbigayga waxaan ku sheekaystay buu yidhi, subxaana Allah, ka warran maanta waddankaagii ha laguu celiyana waa lagu leeyahay, adiguna qalbigaagii raalli kuma aha. Waxaan dareemay buu yidhi xaraj, waxaan dareemay buu yidhi qalbigayga culays, waddankaygii ma rabo ayaa macnaheedu kelime ah ayaa maxaa la yidhahdaa aan dareemayaa. Nabigeenna calayhi assalaatu wassalaam intuu maalintii Maka laga saaray intuu gadaal u soo fiiriyey ayuu yidhi, maa atyabaki min beledin, alla maxaa kaa wanaagsan talo dee beled ka wanaagsan miyaa jira? Beled kaa wanaagsan ma jiro weeyaan. Waxaa tahay Ilaahay magaalooyinkuu abuuray magaalada agtayda loogu kalgacayla badan yahay ayaa tahay, ayuu yidhi. Walowlaa anna qawmii akhrajuunii minki maa sakantu hayraki. Hadday aniga qoladayda oo Quraysha haddayna iga saarin oyna Maka xoog iga saarin, meelaan Maka ahayn ma degeen. Waalxadiidu rawaahu Tirmidiyu wa saxaxahu Tirmidiyu waalalbaaniyu fii saxiixi aljaamic. Walidaalika baa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wallahi inaki lakhayr, waxaa tahay ardi illaahi tabaaraka wa tacaala, markay dhulka Ilaahay meesha ugu khayrka badan ayaa tahay. Maxaan u soo qaadanayaa axaadiisa? Waxaan u soo qaadanayaa wa in kaana Maka ay tahay meelaha ugu khayrka badan ee Allah subxaana wa tacaala ama meesha ugu khayr badan Ilahay dhulkuu abuuray, haddana waxaan u deliishanayaa war qofka la yidhi dhulkaagii baa laguu celinayaa, waa wax lagu farxa ayay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay qaacidadani: wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa inaad shay naftaadu nacayso, laakiin wallaahi uu khayrkuu yahay. Waxaa laga yaabaa inaad shay jeceshahay oo wallaahi uu shar ku yahay. Waxaan marka kelimada u jeedinayaa qofka muslimka ah wuxuu Alle u qadaray inuu ku sabro. Qofka muslimka ah wuxuu Alle u qoray inuu raalli ku noqdo. Haddii la yidhi maanta dhulkaagii baa laguu celinayaa, wa in kaana dhulkeennu qaabkuu yahay aan wada garanayno, haddanana fa in karihtumuuhunna ayuu Alle wuxuu leeyahay, war dumarkii raggii baa lala hadlayaaye, haddaad haweenkiinnii aad wuxuun ku nacdaan masalan ood wuxuun ku dhibsataan, facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira, khayran kasiira. Waxaa laga yaabaa inuu Alla subxaana wa tacaala khayr aad u badan oo idinka siiyo ayuu Rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Qaacide ahaanna waxaad u qaadataan: ina alinsaana qad yaqacu lahu shay'un min alaqdaari almu'lima. Qofaa laga yaabaa inuu qadar xanuujiyo ku dhaco iyo musiibo asaga aad u xanuujisa oo uu naftiisu ay nacayso, oo marka uu ka argagaxo oo uu dareemo xusni iyo murugo uu dareemo, wadanna ana dalika almaqduur huwa adarbatu alqaasiya, uu markaa u maleeyo waxa loo qadaray inay tahay tii lafdhabarta jabin lahayd, waalfaajica almuhlika, iyo miduu ku baabi'i lahaa oo xayaatadiisa iyo mustaqbalkiisa uu markaa ka arki waayo wax wanaagsan. Fa idaa bidalika almaqduur minxa, se wixii loo qadaray waaba cataaya, waaba siisma Ilaahay, waa min thawbin mixna, waa catiyatin, waaba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu la doonay. Aad iyo aad bay u fara badan tahay, cagsigeedana waa saxiix. Fakam min insaanin sacaa fii shayin daahiruhu khayr. Meeqaanu aragnay qof ku dadaalaya shay daahirkiisa iyo muuqaalkiisa khayr baa ku jira, laakiin natiijada iyo baatinku waa wax aad iyo aad u shar badan weeye. Arrinkaa maanta hadduu noo caddaaday, haddii aanu nahay dadka kitaabka Ilaahay rumaysano, haddii aanu qaacidadani qur'aaniga ah, wa casaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Arrintaa qofka caqiideeya wuxuu ka mid noqonayaa dadka quluubtoodu ay degto, qofka uu qalbigiisu xasilo, qofka qalbigiisa raaxo ayuu ka dareemayaa, wuxuuna meesha ka saarayaa qalaq, wuxuu meesha ka saarayaa qalaq iyo walwalka iyo walbahaarka ayaa marka meesha ka baxay. Dhowr qisaan kusoo khatimaya marka, dhowr qiso ayaan ku soo khatimaya. Kadibna waxaan iska weydiin doonaa arrimahan maanta Oroba iyo America ka dhacaya ee celinta ummadda Soomaaliyeed dib loo celinayaayi, talow maslaxada ku jirtaayi maxay noqonaysaa? Wixii aniga ii muuqda biidnillaah ayaan ku darayaa, laakiin aan dhowr qiso aan idinka hormariyo xidhiidhna la leh qadarka Ilaahay oo lagu qanco, xidhiidhna la leh, waxaa laga yaabaa waxaa shar u malaynayso inuu khayrkuu noqdo. Bal waxaad ila fiirisaan Nebiyullaahi Muuse hooyadii markii ay Muuse u dhashay, Ilaahay wuxuu amray inay badda ku tuurto. Waxaad ila suuraysataan hooyo ilmaheedii la yidhi badda ku tuur. Waxaad ila suuraysataan ilmo yar oo xalay ama habeen hore dhashay oo sanduuq lagu riday, kadibna badda lagu tuuray. Falaa ilaaha ila Allah. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayh faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii. Shaki waxaan ku jirin in Nabi Muuse hooyadii la amray arrinay aad ooga xanuunsanayso. Waa sida muuqato wey, waa sida daahirka ah weye. Limaada? Lianna arrintaa ku soo socota ee Fircoon inuu wiilkan dilo ah, iyo in badda lagu duuro, iyo xikmadda ka dambaysa, iyo inuu Fircawnkii dilayey gurigiisa ku soo koro, kadibna markuu Fircawn uu Muuse koriyana Fircawn gacanta Nabi Muuse uu ku bixi doono. Arrintaa weeye arrinta ghaybka ah, arrintaa weeye arrinta qarsoon, arrintaa weeye arrinta xikmadda ah, arrintaa weeye arrinta iimaanka booska ku leh, arrintaa weeye arrinta cawaaqib alxamiida, yacni ciribta dambe iyo aahaarta wanaagsan iyo mustaqbalka wanaagsan iyo rumaynta kalaamullah. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinku wallahu yaclamu, alle waa og yahay umuuraha xaqiiqadooda, alle waa og yahay maslaxadda kugu jirta iyo middaan kugu jirin. Wa antum laa taclamuun, idinkuse ma ogidiina. Horta qisadaa qabsada, waa qiso cajiib badan, waa dersi aad u yaab badan, waa dersi qur'aani ah, waa dersi iimaani ah, waa dersi waaqici ah. In ilmo yar badda lagu tuuray, natiijadii ka dhalatayna waanu aragnay, midhihii ka dhashayna waanu aragnay, xaqaa'iqii ka dhashayna waanu aragnay. Daahirka arrin adag bay ahayd, muuqaalku arrin adag buu ahaa, laakiin natiijadu waxay noqotay arrinta aan wada ognahay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun.